Ururka Ayatalis ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardayday ugu dhibcaha sarraysay ee ka gudubtay fasalka 12aadka ee sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Ururkan Ayatalis oo ka shaqeeya dhiirigelinta ardayda dhinaca waxbarashada iyo howlaha kale samafalkaba ayaa waxa uu soo agaasimay munaasabad lagu abaalmarinayey ardayda sanadkan imtixaanka uga gudubtay fasalka 12aad, kuwaasi oo lagu abaalmarinayay ardaydii ugu dhibcaha sarraysay dhammaan degmooyinka gobolka City. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasibadan oo faahfaahin ka bixiyey ururkan howlaha uu ka shaqeeyo dhinaca samafalka iyo mutadawacnimada iyo dhiirigelinta dhinaca waxbarashadaba mas-uuliyiinta ururkan Ayatalis oo u faahfaahiyey ahmiyadda ay kulankan u soo agaasimeen. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay bahda waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi oo ah isku duwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City iyo Mudane Rabadaan Aadan oo ah madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile ayaa aada uga mahad celiyey abaalmarinta ay maanta guddoonsiiyeen ardaydan u gudubtay fasal jaamacadda ee dhibcaha sare ku gudubtay.
Guud ahaan waxaan oran lahaa, aniga oo ku hadlay magacayga gaarka iyo magaca degmadaba, dadaalka aada wadiin Ilaahay idinku garab galo, kuwii dadkooga waxu tarana Ilaahay idinka dhigo. Ardayda abaalmarinta la siiyeyna waxaa kula dardaarmi lahaa inaydan noqon waxbarashada gunaanadkeygii ama dhammaadkii aanad gaadhin, laakiin hadda waxaad bilowdeen safarkiina cusub ee waxbarashada heer jaamacadeed. Maadaama fasalka 12aad ee shahaadiga ee qaranka aad qaadateen, waxaad u gudbi doontaan jaamacad, taasoo dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba aad wax ugu tari doontaan, insha Allah. Saan rajeynayno inaad u guntataan oo dadaal dheeriya ka muujisaan bay noqon doontaa. Inahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada u bogaadinayaa hawshan iyada ah, hawl loo baahnaa bay ahayd oo mar horeba in maxaa yeelay in la qabto. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ciddii soo agaasitay arrintaas soo xisaabtay. Haddaan ka hadla in yar, guud ahaan gobolkeena sanadkii 2013-kii 14 dugsi baa imtixaanka heer qaran laga maray ahayd. Arday dhan 2215 arday baa u fadhiistay imtixaankaas. Inta badan dugsiyada ardayna imtixaanka ay ka mareen way gudbeen, waxaa laga reebo wax yaro kooban. Sanadkii waxay ahayd aad ardayda u gudbaan. Marka guud ahaan ardayda intaa dhan, iyadoo hawshan ay tahay hawl mar hore inaan ka hawlgalno oo la qabto oo dhiirigelin iyo mudnaan la siiya ahayd, haddana naga soo daahday. Waxaa loo baahan yahay ciddan maxaa yeelay hadda xasuusatay ee tagtay aad bay horta ugu mudan tahay. Annaga laftarkayga ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaan waxay nagu abuureysaa shucuur gaara iyo inaan hoos aan arrintan qabanqaabadeeda aan qabano sanad walba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan se kula dardaarmi lahaa ciddii hawshan isku soo xisaabtay inay halka kasii wadaan.
Sidoo kale waxaa iyagna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin abaalmarintan ururka Ayatalis u guddoonsiiyey ardaydii la abaalmariyey oo ka socotay degmada Dambal iyo degmada Afdam oo noqday ardaydii ugu dhibcaha sarraysay dugsiyada ku yaala gobolkan City.
Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa xafiiska waxbarashada gobolka City, degmada Dambal, maamulahayga Cali Saleemaan Caleel. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda Ayatalis oo maanta na suurto gelisay inayna dhiiri geliso ardaydii fasalka imtixaanka 12aad ugu sarreysay. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintaydii, macallinkii biologyga, macallinkii chemistryga, kii physicska, dhammaan macallimiintayda oo dhan ba halkan baan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta noqdo ardayga gobolka City ugu dhibcaha sarreeyey. Insha Allah hana waxaan rajaynayaa maanta ma farxin inaan hay-adda Ayatalis ka mid noqon doono, oon sidaa maanta ani lai dhiirigeliyey kuwo walaalahaygoo ay lamid inaan dhiirigelin doonaan rajaynayaa.
Guud ahaan ururkan Ayaa Talis ayaa wada dadaalo ballaaran oo lagu dhiirigelinayo ardayda dhinaca waxbarashada, islamarkaasina lagaga samata bixinayo in bulshadeenna sidii loo heli lahaa dad waxbartay oo dhinaca aqoonta iyo sidoo kale jahligaba la dagaalamaa.